Hooyadaadi leedahay war diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa?
Waa shaqadiisii. Wuxuu ballan qaaday iPhone inuu bixinayo, taleefonaadkii casriga ahay ee 1500.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii layga beeray dhiigaygii, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilmaadeerayaalow, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Horaan idinku sheegay, hadal yar iyo hawl badan. Maalintu Ilaahay soo gooyaba laba muuqaal, saddex muuqaal YouTube-kaygan update waad ka helaysaan, waa ballan iyo axdi. Idinkuna qalbiga iyo qulubta noo kaaweedeeyo, ilmaadeerayaa, like iyo subscribe iyo comment ha haw kala jarina. Dhag commentka, like-ta, shareta, subscribe-ta, waxaas waa shaqadiina. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaynu ka wada hadalno laba muuqaal oo aad iyo aad u xiisa iyo xamaasad badan. Muuqaalka koobaad waxa weeyaan iskama jiiro, soo garanaysaan inankii dhallinyarada ahaa, reer Hargeysa ahaa ee cagtii joogsan weydaabay Soomaalida ku mahmaahdaa, marbay ceeb la kulantaa. Soo jiibsan ninkii laga waayena, soo joog ninkii laga kari waayena, soo jiibsaa laga helaa. Dhalinyar reer Hargeysa oo faraha ka xidhan ayaa intay Hargeysa ku dhex garaaceen video ka duubay, oo weliba sidii adduunka, maxaad u caydaa reer Muqdisho, maxaa sidaas aryaaraheen. Bal soo dhawaada, muuqaalkaas waa muuqaal. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan Sheekh Shantay oo runtii Baabajey aad iyo aad ugu dhegay, oo yidhi walaalihii oo dhibaataysan oo qarax uu ku dhacay deegaankuu ku dhashay, halkuu ku noolaa, ayaa inta uu ka tegey uu magaalo kale u tegay si uu xaflad iyo faakahaysi ugu qabto. Muuqaalkaasna waa inoo qayb. Bal waxaan doonayaa horta marka koobaad Sheekh Shantay inaynu ka horeyno. Anuu sheekh uma aqaano runta marka laga hadlo, magaca sheekhyada shakhsiyaadka ceebeeyey buu ku jiraa. Haddii dadka fooryaanka ina ay arkaan ninka kan inuu sheekh u yahay Soomaalida, waxay odhan doonaan sheekhyaduba Soomaalidu sheekh hagaagsanba male. Bal waxaan doonayaa inaad ila daawataan Shantay oo runtii arrinkaasi ka hadlaya. Waa kan ee ila daawada, guys.
Qarixii kadib ooyu wuxuu u dhoofay Hargeysa.
Haye.
Asagoo rabo inuu u dabaaldego half millionka uu gaaray. Waa qodobka koowaad.
Wow, qaraxii kadib ayaa waxa uu u dhoofay Hargeysa si uu ugu dabaaldego half millionka uu gaadhay. Baabajey Hargeysa sababtu u yimi maxay tahay? Ma inuu half millionka subscribe ee YouTube-kiisa uu haysto inuu u dabaaldego, mise guys wuxuu u yimi inuu 1 million followers uu TikTok gaadhay inuu u dabaaldego? Labadaas baa munaasiba in la kala ogaado. Isagaynu daawanaynaa, waxaynu gadaal ka odhanayno inaga inoo taala. Fikirkaagiya aragtidaadu waa muhiimsa, xagga hoose nugu rab, guys.
Qodobka labaad, xaflad aad u ballaaran oo kumanaan kun oo dollar ay ku baxayso wuxuu rabaa inuu Hargeysa ku samaysto.
Haye.
Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa shaqadiisii, wuxuu ballan qaaday iPhone inuu bixinayo.
Haye.
Taleefonaadkii casriga ahay ee 1500 ahay ama 2000 oo dollar ahay inuu bixinayo.
Haye.
Ma shanaa, ma saddexa, ma garanayo. Lacagta maanta waxaa mudan Allahu rabbulcaalamiinne wax badan uu kaaga badbaadinayaa oo shara, dheef badan oo Alla uu kugu siinaya. Dheefta waxaa ka mid ah cimriga in Ilaahay kuu siyaadiyo. Maxaa lagu helaa? Ilaahay oo laga boqo, Nabi Maxamed sal alay slam uu lagu daydo, addoommada Ilaahay kuwooda u baahan caawinta oo la caawiyo, maalka Ilaahay oo meeluu mudnayn laga bixiyane in badan baan caddaynay abaalkiisu waa.
Shantaay wuxuu sheegay saddex qodob ama afar qodob. Qodobka koowaad, inuu Hargeysa u dhoofay. Ka labaad, inuu xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo kumanaan milyan, siduu isagu hadalka u dhigay, ay ku baxayaan oo Hargeysa ku qabsanayo. Qodobka saddexaad waa shaqadiisii iPhone uu markaasi ama laba iPhone uu ku bixinayo. Ha, waxaan idhaha garmayo, dhuunta iga xanuuntan ka hadalkiisa. Waxaan doonayaa inaan idinka jaahil saaro. Horta Baabajey xafladda uu ku qabsanayo Waxa weeyaan tii 1 million followerska uu gaadhay xagga TikTok. Balan baanu ku qaaday inta aanu 1 millionka gaadhin xafladda halka milyan inuu Hargeysa ku qabsan doono. Kaas waa balan uu qaaday, ballantiibuu fulinayaa baynu odhan karnaa, oo waayo qof ballan qaaday, ballantii haddii uu gafo, to qofkaasi waa qof axdi iyo ballan leh ma aha. Ta labaad, wuxuu sheegay inuu lacag fara badan ku bixinayo. Anaa idiin sheegaya, hoolka free baa lagu siiyey, tigidhada free baa lagu soo daabacay, decorationka free baa lagu siiyey. Allaahu mustacaan. Dadka u shaqaynaya ee markaasi tigidhada gadaya iyo wixii staffba waxaasoo dhanna free bay ugu shaqaynayaan. Anaa taasuba lacagta ka soo bixi doonta barnaamijka ama xafladda uu qabsanayana waxa uu ugu deeqi doonaa dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu uu isagu ballan qaaday. Marka waxaan ku tilmaami karnaa ma nin faakihaysi tegey, mise waxaan ku tilmaami karnaa nin u maqan dadkii dhaawaca iyo dhibaatooyinku qaraxa kasoo gaadheen? Taas waa taas. Sidoo kale wuxuu xusay inuu laba iPhone uu bixin doono. Afkiisu ku qaray Baabjay. Waxaanu sheegay inuu laba iPhone bixin doono. Labada iPhone uu bixin doonana waxa uu ku soo jiidanayaa dadyooga tigidhadiisa gadanaya. Haddii la idhaahdo nasiibkaaga $10 baad hal mobil iPhone oo weliba ku u dambeeyaya aad ku helaysaa, tigidhadu waxay noqonayaan in si basiida loo gato ama loo iibsado. Dhaqaalaha kasoo galana waxay ka labaan laab badan tahay ama ay kusoo saddex jibaarmaysaa ama ku afar jibaarmaysaaba labadii iPhone. Taasina waa qaab customerka loo soo jiito. Intaasaan kaga imanaya. Sheekh ku odhan maayo, shaydaan shantayna ku odhan maayo, shantay keliyaan ku leeyahay. Intaasi in lagaa jahil saaro way kugu filan tahay. Bal waxaan doonayaa ninkii iskama jiidhaha oo magaalada Hargeysa lagu dhex garaacay inaad ila daawataan. Ma runbaa, ma beenbaa, ma propaganda, ma isagiiba? Ma ogi, sawirkiisa iyo wejigiisa ma hayo, laakiin dadyo fara badan ayaa waxay ii xaqiijiyeen in muuqaalkan uu isaga yahay. Ila daawada, guys. Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Yacni cayada reer Muqdisho ma ka baxaysaa baa laleeyahay. Meesha dagaal baa ka socda aada u badan. Horta ma xaqiijin karo ninka kan la dilaya inuu isaga yahay, laakiin in la dilo oo la dhibaateeyo waxaa ka qiimo badan aniga ahaan aragtidayda in wax loo sheego oo lagu qanciyo gefka uu gelayaa in ay ka go-an tahay dalka iyo dadka uu ka dhashay. Ee kolley xumaan uma laha, keliya ta inuu ka bariiseeyo, view fiican ka helo, hadal hayntana markaasi la hadalhayo dhowr cisho, 3 cisho, 4 cisho la hadalhayo ayuunbu waxaanu samaynayaa. Marka waxaan leeyahay, anigu ku caayi maayo, kuna aflagaadin maayo. Haddii adigii aad tahayna in lagu dilo anigu kuma faraxsani, waayo adigu dad dhibaataysan oo maalin walba qarax iyo dhibaato cagaha la gelaya ayaad ku faraxdaa. Iyagu waxay ka xun yihiin maanta reer Muqdisho haddii adigiiba aad tahay in lagu dilay ka xun yihiin. Qof la dilayo, lagu tacdiinayo, qof islaami kuma farxayo, kumana markaasi taageerayo qofka kale. Waxaan ku leeyahay weli wanaaggii iyo nasteexadii baan ku wadnaa. Ka joog dhibaatada iyo falalka foosha xun ee aad ku kacayso ee gefka ah. Erey gefa Ilaahay wuu kaa yeersiiyaa, laakiinse kaagama tago. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan taaguma hayo, hawshu way fara badan tahay. YouTube-ka subscribe saar guys, muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, oo fikirkiina oo aragtidiina xagga hoose noogu reebo. Aad waxaan kaaga codsanaynaa aad YouTube-ka noo like gareyso muuqaalkan. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaadho. Muuqaalkan at least 500 oo like aan ugu imaado hadday ugu yar tahay. Haddii kale aad baan idin jeclay guys. Bye bye.